Kulanti wanaagsan daawadayaal, magaalada Jowhar waxaa xalayto ilaa saaka lagu daabulayaa ciidamada Gorgor, taas oo dabcan qaybka qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya doonayso inay doorasho qof iyo hal qof iyo hal cod ay kaga qabato deegaamada dabcan Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, arrinta iyada abaa waxay dad fara badani ay ka muujiyeen walaacaan caadi ahayn, iyadoo loo malaynayay xitaa baraha bulshadana lagu faafiyey warar beena oo tilmaamaya in Cali Guudlaawe lagu soo qabanayo, islamar ahaantaana loogu hanjabayo, lugahana dhulka loogu garaacayo si uu markaa u cabsado, islamar ahaantaana oo uu qaato amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ajandaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse daawadayaal, wasiirka amniga gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu tilmaamay inay ciidankaa soo dhaweeyeen, islamar ahaantaana aanay ahayn sida ay dadku baraha bulshada ay isku weydaarsanayaan ee ah inay ciidamadani lid ku yihiin maamulka Hirshabeelle, balse uu dhahay waxay qayb ka yihiin ajandooyinka ay dowladdu doonayso inay doorasho hal qof iyo hal coda kaga hirgeliso maamul goboleedyada dalka, khaasatan maamulka Hirshabeelle oo haatan loo madalsan yahay ama loo ballansan yahay in doorashadiisa ay ka dhacdo 13-ka May oo 20 maalin ka yar ay haatan inooga dhiman tahay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiiso fara badan baan idinku hayaa, iyo sidoo kale maxaa keenay wakhtigan in ciidanka Gorgor loo xawilo, islamar ahaantana loo daabulo dhankaas iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale culays fara badan oo Cali Guudlaawe kasoo gaaray ama ka haysta mucaaradka, khaasatan cidda markaa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay markaa isku beel yihiin, kaasoo haatan cadaadis ku haya Cali Guudlaawe inuu ka hor yimaado ajandaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu ka hor yimaado doorashada hal qof iyo hal cod ee loo madalsan yahay 13-ka bisha May ee soo socota, haddii Allah wadi loo ogolaado. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale iyo dhacdooyin kale oo xiisa fara badan ayaan halkan idinku hayaa, sidoo kalena 10-kan daqiiqa soo socdaan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Qaybta commentigana haylaan wixii aaraadaada inaad nagula wadaagto. Daawadays la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda dhexeba waxay haatan doonaysaa inay dalka ka qabato doorasho muran fara badan uu ka jiro, islamar ahaantaana isjiidjiid siyaasadeed dalka haatan ku haysa. Walow dalku marayo marxaladaan caadi ahayn, haddana arrinta doorashadu waa caqabad kale oo haysata dhinaca geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay doonaysaa doorashadii ugu horreysay hal qof iyo hal coda ee isku sidkan, waa golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamul goboleedka bay waxay doonaysaa inay ka qabato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ahaa isagu maamulkii ay dowladdu sida tooska gacanta ugu qabatay ee Cabdicasiis Lafta Green laga eriyey meeshaasi, taasoo loo qorsheeyey in ay dhacdo 28-da Abriil sanada 2026-ka. Waa 10 maalin mise ka yar daawadayaal, 11 maalin hadda kadib, haddii Allah wada loo ogolaado. Walow daawadayaal xisbiga JSP saan hore inuu ku sheegnay ay ilaa haatan doonayaan inay shaaciyaan, weli may shaacin, balse waxay isbuucan rajeynayaan inay shaaciyaan dabcan hogaanka ama sidoo kale musharaxa xisbiga JSP uga sharaxan maamulka Koonfur Galbeed dhanka madaxtinimada, taasoo loo badinayo inuu noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, oo haatan isagu markaa u xirxiranaya boorsadiisana u diyaarsanaya inuu 5-tan sano ee soo socota u hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, saa la socotaan, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha dalka waxay ku dhawaaqeen jadwalka labada maamul goboleed doorashooyinkooda isku sidkan, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxayna tilmaameen in 13-ka May dabcan ay meesha ka dhici doonto doorashooyinka isku sidkan, waa golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaal, tan iyo xalayto ilaa saaka waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Gorgor oo wata dubaabado iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo saanad ciidan oo aada u culus inay haatan si toosa uga caga dhigteen, islamar ahaantaana ay u gelayaan magaalada Jowhar oo iyadu haatan xaruna maamul goboleedka Hirshabeelle, islamar ahaantaana Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay. Arrinta iyadaabaa daawadayaal waxay keentay walaacan caadi ahayn, taasoo baraha bulshada si weyn layskula qaadaadhigayay in arrimahaasi dabcan ay doonayso dowladdu inay sidii maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Green ay dabcan ula wareegi doonto maamulka Koonfur Galbeed, maadaama caasimadiisii haatan Jowhar dabcan ay ciidamada Gorgor ku daabulayso. Balse wasiirka amniga ee Hirshabeelle ayaa daawadayaal arrinta xaqiijiyey, wuxuuna sheegay in wararka dabcan baraha bulshada ummaddu ay sida weyn isugu weydaarsanayso ee ku aadan arrinta Gorgor in loo daabulay deegaanada Hirshabeelle aanay lid ku ahayn dowladnimada Hirshabeelle iyo sidoo kale xiriirka dowladnimada ee u dhexeeya dabcan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Balse arrinta iyada ay la socdaan, islamar ahaantan ay soo dhaweynayaan, lagana codsanaya laamaha ammaanka iyo sidoo kale cid walba inay markaa la shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay wakhtigan in ciidamada Gorgor dabcan loo daabulo dhankaas iyo Jowhar.
Oo markaa dhibaato la ogyahay aanay haatan ka jirin, marka laga yimaado ajandaha dowladdu ay u qorsheynayso deegaanka oo ah in doorasho hal qof iyo hal coda dabcan ay deegaanka ka dhacdo. Daawadasaa la socotaanba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah ninka sida weyn uga soo jeeda beel ahaan deegaamada Jowhar iyo sidoo kale Hirshabeelle baa waxaa la sheegay inuu haatan qorshayaal waaweyn uu ka wado magaalada Muqdisho, isagoo weliba shirinaya beeshiisa dabcan, khaasatan siyaasiyiinta ugu muga iyo miisaanka badan ee mucaaradka ku jira ama golaha mustaqbalka ee beelaha Hawiye, iyagoo markaa si toos ah arrintan Hirshabeelle iyo Galmudug, daawadayaal, isha ugu haya. Waxa ayna qorsheynayaan inay madaxweynaha carqalad kaga abuuraan dabcan deegaamadaas, isla mar ahaantana la naco oo laga hor yimaado, si weyna diidmo ay dadka deegaanku uga muujiyaan arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado ee ah doorashada hal qof iyo hal cod. Taas daraaddeed, daawadayaal, dowladda iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle waxay go'aan ku qaateen intii laga dhex kalluumaysan lahaa oo laga dhex adeegan lahaa. Dowladda waxay ka codsadeen in ciidamada Gorgor la geeyo. Xitaa Galmudug, daawadayaal, way joogaan, waxaana laga codsaday in la keeno si markaa ammaanka loola sugo madaxda maamul goboleedyada, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Golaha mustaqbalka, daawadayaal, Soomaaliya waxaa gudoomiye haatan u ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu baryihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalkan Kenya ee Nairobi, isagoo kulamo gaargaara la lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan siyaasiyiinta dabcan beelaha Hawiye dabcan ee ku sugan magaalada Nairobi, walow dhammaantood haatan ay ku laabteen magaalada Muqdisho. Inkastoo ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee tan ka horreysay, Roble, la rajaynaya maanta inuu haddana ka dego magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay intii uu Shariifka iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay magaalada Muqdisho ku laabteen in kulamo aan loo kala kicin ay dabcan ka soconayeen guriga madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dabcan si toosa loogu fiirinayay xaaladaha kala guurka ee dalka, isla mar ahaantana looga tashanayay tallaabooyinka lagu qaadi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadduu ka dhaga adaygo in miiska wadahadalka uu yimaado. Isla mar ahaantana waxaa la doonayay oo lagu tashanayay in carqalad lagu abuuro deegaamada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, kuwaasoo beelaha Hawiye dabcan si weyn ugu mana sheegtaan, isla mar ahaantana ay markaa matalaadooda rasmiga ay ku leeyihiin. Waxayna sheegeen in madaxweynaha ay ka horkeeni doonaan. Laakiin arrinta iyadaa dowladda, daawadayaal, arrinta iyadaa tallaabo aan caadi ahayn bay ka qaaday, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xiriiro aan caadi ahayn ula sameeyey labada madaxweyne maamul goboleed, waa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxaana la sheegay inay is-afgarasho weyni ay ka jirto, halka xitaa Qoorqoor lagu qanciyey inaanu doorashadan ka qayb qaadan, balse meelmarinteeda dabcan uu qayb weyn libaax leh ka qaato, oo la doonayo sida dowladdu qorsheynayso inay geyso taliyaha nabad sugidda hay-adda qaranka iyo nabad sugidda dalka ee Mahad Salaad, oo la doonayo inuu haatan noqdo ninka ay dowladdu ku bedelan doonto dabcan Qoorqoor. Lama yaqaano Qoorqoor in waxyaalo kale lagu qanciyey iyo sidoo kale inuu lacag qaatay, daawadayaal. Balse wararku waxay tilmaamayaan in labada madaxweyne maamul goboleed, waa Hirshabeelle iyo Galmudug, aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay ugu jirin akoonka ama considerationka marka loo fiiriyo dhinaca madaxtinimada iyo sidoo kale go-aanka gaaritaanka qofka madaxweynaha noqon doona ee maamulka dabcan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Daawadayaal, warar iyo sidoo kale kulamo gaargaara oo aan caadi ahayn ayaa arrintaas dabcan si weyn haatan magaalada Muqdisho uga socda. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kusoo laabtay dalka xalayto inuu kulan aan caadi ahayn oo albaabadu xiran yihiin oo ilaa 5 saacadood soconayay uu la yeeshay dabcan saraakiisha u sareeyay xisbigiisa JSP, taasoo si toosa dabcan looga hadlayay sida loo shaacin doono, qaabka loo shaacin doono, waqtiga la shaacin doono iyo qofka uu xisbiga JSP u sharaxi doono saddexda maamul goboleed, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in arrintan haatan madaxweyne ay ahmiyad gaara u tahay oo uu doonayo doorasho aan lagu muransanayn, isla mar ahaantaana uu isagu keebka hayo ama remote-ka u hayo inuu haatan ka sameeyo. Saan horeynu ku sheegnay, daawadayaal, saddexda maamul goboleed qofka madaxweynaha ka noqonaya wuxuu noqon doonaa qof dhabarka laga soo taabtay oo filladu ay wadato, isla mar ahaantana ay madaxa ku sidato. Mana jiro wax loo yaqaano doorasho cod oo xalaala ama xor oo xalaala ayaa deegaamada ka dhacaysa si markaa madaxweyne loo soo doorto. Laakiin qof kasta oo meesha imanaya, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa mid ay filadu si toosa u wadato. Haddaba daawadayaal, mucaaradka isagana wuxuu ku jiraa dabcan diyaargarow aan caadi ahayn, halka beesha caalamka ay albaabadii ka xiratay, isla mar ahaantana fariimahoodii ay uga soo jawaabi weyday, iyagoo tabasho weyn ka muujiyey qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka haatan taladiisa u wadayo, sidoo kale marxaladahan kala guurka dalka loona baahan yahay in la mideeyo, isla mar ahaantana la jiheeyo siyaasadda qaran ee dalkan oo aan dib lagu laaban burbur iyo sidoo kale firaaq dastuuri ah oo dalkan u horseeda In la isqabsado, islamar ahaantana dalku uu ku laabto dagaal sokeeye. Balse daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, arrinta iyadaa mar hore ayay gaashaanka u daruureen, waxayna sheegeen inay ka waantoobaan dadkaa doonaya islamar ahaantana hurinaya beleda, dadkana ka dhaadhicinaya waxaan jirin. Waxayna tilmaameen in arrintaas haatan aan loo baahnayn, islamar ahaantana loo baahan yahay in dalkani wadada uu ku socdo uun lagu sii socodsiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay higsanayaan oo kaliya waa nabad, barwaaqo iyo sidoo kale inuu dalkan horu maro oo wanaagiisa iyo sharafkiisa laga shaqeeyo, meeqaamka dowladnimaduna ay sii jirto oo dabcan meeshaas uu dalku kasii ambaqaado, iftiinka baxayaana uu noqdo mid saxa, islamar ahaantana ummadda oo dhan ay wada naawilayaan oo ay markaa dabcan si weyn qalbiga ugu wada hayaan. Daawadayaal, arrimahaasa ugu cusbaa haatan oo si weyn baraha bulshada la isugu qaadaadhigayay, iyadoo ay arrintani noqotay arrin argagax kale ku keentay maamul goboleedyo, halka Puntlandna daawadayaal ay madaxtooyada ama dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u ugaarsanayso ciidamadeeda, islamar ahaantana u qoranayso, saanu shalay nila wadaagnay. Haddaba daawade, haddaad u baahan tahay warbixinadan haatan nila wadaagay kuwo kasii horeeyey inaad daawatid, fadlan dib ugu laabo YouTube kayga, waxaad ka heli doontaa muuqaalo aanu ku qiimeynayna islamar ahaantana kaga hadlaynay arrimaha haatan Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale daawade, warbixinadeena dambe ayaanu warar kale oo kuwan ka xasaasisan insha Allah biidni illahi alkariim inuu kala wadaagi doono haddii Allah wadalo ogolaado. Waxyaalaha arrimahan kusoo kordhana isla warbixinadaas ayaa ka heli doontaan. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, aduu muuqaalkan sii sheegaranaysu meel fog u gaadho. Tan iyo intayn tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waa anoo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabadgelyo.